Waa dalka keliya nuclear leh oo isna Muslim ah. Marka inkastoo hadda aan dee laga prime ministerka hore wati laga tuuray ninkii ay isku fiicnaan jireen Turkiga iyo maaragtay arrimaha Islaamka. Doctor Gelow, arrintaasi hadday dhacdo maxaa ka dhalan kara? Ma laga yaaba Turkigu inuu ku dheeri? Horta dhowr jeer hore odaygani wuu iska hadli jiray, dhowr jeer wuu hadlay, laakiin maanta suu u hadlay baa ugu adag. Waan gelaynaa weligii ma odhan, maanta un buu yidhi. Dhowr jeer wuxuu yidhi lama eegan karo. Mar wuxuu yidhi waa in maxkamadda lasoo taago. Mar wuxuu yidhi shuruud la'aan ha lagu joojiyo hadda ka hor. Laakiin hadda waa markii koowaad ee uu yidhi waanu geli karaa sidaan u gallay Azerbaijan iyo Liibiyaba. Waxaan meesha ka socdana wax la eegan kara maaha. Marka Doctor Gelle, bal aan kugu soo celiyo ama Xasan ba aan ka bilaabo, arrintaas maxaa ka dhalan kara? Reer galbeedkii dabagelisyadii Maraykanku iyaguna Faransiiskii iyo kuwii isla Griigiiba xataa hadda cambaaraynaya warka Turkiga. Griig iyo Turkigana laysma tuso, halkan baday isku hayaan iyo jasiirado. Marka midda kale, Turkigu NATO ku jira, madaxyada nuclearka ee Maraykanka 50 madaxa baa yaala oo nuclearka oo Maraykanku leeyahay. Qaabka waxay ku yaaliin sharciyadda NATO ku yaaliin. Marka isaga laftiisa waxaa la sheegaa inuu hoos u samaystay nuclearka, ilaa hadda lama oga inuu haystiyo in kale. Mar ka hor warshad waa tii la sameeyey. Beryahan oo dhan waxay odhan jireen wuu haystaa, wuu samaystay. Iiraan bay aada isu caawin jireen iyo Pakistan. Madaxyada nuclearka halkan Turkiga Greega waxaa yaala 110 madaxyo ku dhow oo isna Faransiis ku leeyahay oo Greega ay ku difaacaan. Marka kolley isaga laftigiisu hadduu arrintaa galo, Turkigu dee meelu maray u malaymaya in la arkayo, laakiin dagaal weyn buu noqonayaa oo bariga Yurub iyo Asiaba saameeyay iyo dunida oo dhan haddii uu qarxo.
Cumarow.
Ha.
Cumarow, dagaalka saddexaad ee la yidhaahdo the World War Three haddii iminka uu qarxo, haddaynu inagu Soomaali nahay, su-aashana ku darsada aqoon-yahanka, what do we have to lose? Macnaha inaga maxaa hadda haddii dagaalka saddexaad adduunka hadduu qarxo, Soomaalidu maxay ku luminaysaayoo kaga ba'aya? Inagu hadda waaba iskaga jirnaba dagaalka saddexaad iyo wax ka daran be. Su-aashaana sii qaada, Xasanow.
Ha, Xasan, soo dhow. Mar horaan waxaan arkay berigii la odhan jiray nuclear baa la ridaya, dagaalkii Ukraine oo Ruushka uu waxa marba tarangareynayay baa waxaa dunidaba saddex qaybood baa loo qaybiyey. Waxaa loo qaybiyey qayb dee ridaysa nuclearka oo isku baaba'aysa oo Yurub iyo bariga dhexe iyo Aasiyada dhan kasta, bariga fog, iyo qayb aanu gaadhayn laakiin dhaqaale ahaan u baktiyeysa. Innaga findhicilkan soo dhoofsannaa, iska daa wax kale, Mukhtarow, saaxaddaynu ka baxaynaa within sanad ba uga dhig haddaa rabtid. Waddamada aan waxba soo saarin iyaga saasaa lagu qiimeeyey. Waayo waxaan xasuustaa qamandiga keliya oo Ukraine kasoo bixi jiray iyo Ruushka, qamandiga dunida ugu weyn Ukraine baa soo saari jirtay. Intay tagtay ma xasuutaa? Waddamada ugu baahi badan baynu ka mid noqonna, si dadban bay inoo soo gaadhaa baan u malaynayaa. Adduunka o dhan baa ka iibsada. Marka waddamada qaar waaba gubanayaan, qayb gaajay u baktiyayaan, ila dunida isku socodkii iyo waxaan lasoo dhoofinayo. Marka dhowr qaybood baa loo qaybiyey, laakiin anigu waxaan aaminsanahay in aanu waddamo badan ka horeyno inaan sarfeef garoobayno muddo. Horta Carabtan iyo waxaan innaga ka dambayn doonaa. Haye Xasanow, bal soo dhow iyo wixii update kale.
Bismillah, baladii salaam Mukhtaar iyo Cali Samatar iyo Cumar dhammaantiinba. Halkaana Geelaya baa iiga muuqda, rag fara badan. Wax badan baa faalayseen, xoogay idin dhegeysanayay. Baashi way qaaradeenni way ka baxday, qiiq baa malaha inagu soo yar afuufmay xaggii dibadda. Dee adduunyadu waa isla wada haysataa maanta, dee waxay ku wada jirtaa, waa xeray ku wada jirtaa, dhiban bay wada saaran tahay. Haddaynu halkan ku horeyno, koley dee inta waayo aragnimadeeda, koley taariikh ahaan mooyaane iyo sidii wax usoo dhaadhaceen mooyaane, sidaynu u faallayn karraa un maaha kolley cilmi aanu u leenahay, laakiin saadaasha guud un haddii aynu yar faallayno, haddii Turkigu galo Israa'iil maxaa dhacaya? Kolley qof waliba meel buu waxbuu sibuu u arkaa. Turkigu waa dowlad aad u awood weyn xagga ciidanka marka la yidhaha lugta iyo hubka yaryar, wixii aan nuclear ahayn. Madaxyo neeta leedahay way yaaleen. Waa tii gantaaladii berigii lagu rakibay, dee ay bahashii lagu rakibay la isku xidhay Kuuba iyo Turkiga in laga qaado. Marka horta Caseku ma noqonayo Turkigoo keliya. Haddii Turkiga isku qarxaan, nuclear ma la ridi karaa? May, waayo areada nuclear haddii lagu rido, yani way isla baaba'aysaa. Haddii gacantaba laga qaado cidi rido nuclearku, waa miftaax keliya buu le, wuu israacaya, ma kala hadho, waayo hawadii iyo dhulka way isla sumoobaysaa. Iiraan way soo gelaysaa markaa dagaalka. Iiraan hadday soo gasho, waxaa soo gelaysa meeshii Bakistan la odhan jiray, meelay ku hadho ma haysato haddii nuclear ba la rido. Marka horta wixii way isla qiiqaysaa, waa wax isku xidhan. Turkigan dowlado kalaa la socda. Halkaa hadday faraha ka baxdo, nuclear ay taabato Israa'iil, nuclearka waa la isugu hanjabaayo, lama rido atomiga iyo waxaa mooyaane. Haddii nuclear arrintu noqoto, yani waa ninkii haysta un baan ka kale kusoo dhacaynin. Marka waxa weeyaan waa haygu soo tuure, ana kugu soo tuure, waa la isku ilaalin. Laakiin bahalku si hawl yar maaha. Haddii se dagaalka saddexaad ee lalahaa Middle Eastku ka qarxi doonaa, ayay dee culimadu odhan jireen, culimada dadkii waa ay araggahay ayaa odhan jiray, axaadiis baa lagu sheegay dagaalka ugu dambeeya uu ka qarxi doono Middle Eastka areadaas. Haddii abo uu noqdo dee kii saddexaad, u malayn maayo waktigan xaadirkaha inuu waktigii buu noqonayaa un kolley dunidu ay xagga kala qabanaysay. Marka dee horta dowlado badan baa soo geli, dowlado badan baa soo geli, dowlado badan oo iminka westernkia baa gacanta ka laabanaya oo aan jeclayn Israa'iil iminka inay arrimahooda galaan, waayo waxay u arkayaan haddii Middle Eastka noloshoodii oo dhami ku xidhantay, hadday Africa tahay iyo Asia iyo meel kasta, waxaan horta batrool lahayn iyaga hadalkeeda badaa. Maraakiibtani way istaagaysaa iyo baac mushtariga waa istaagaya, meel waliba waa istaag. Nin walbaba xeradaada yar intii nuclearka ka fog iyo disasterkaas waxa weyn isku filow weeye. Marka dad badan oo Afrikaana, yacni gaari u dhaqaaqaya iyo warshad u dhaqaaqaysa ma jiro, iyo xitaa kuwa batroolka leh aan warshad safaysa lahayn, iyaga laftigooda horta waa saasay noqonaysa. Mar haddii gaari dhaqaaqi waayo, awrtii iyo fardiina way dhammaadeen, dhulka way ka dhammaadeen. Carabta iyo Afrikadii waxaanay lahayn bay doonteen. Marka horta wax oo dhami waa isla disaster ba, oo dunidu way isla degaysaa. Middle Eastkana waa u dhammaanaysa. Middle Eastkan haddii disasterkaasi ka dhaco, baatroollo dhaqaaqi maayo, gaasna dhaqaaqi mayso, waxba dhaqaaqi maayaan. Iyaguna ma doonayaano, iyagaa maal gashaday in areada nuclear lagu rido, ma ogolaan doonaan. Laakiin waxay noqon doontaa istuurtuur, laakiin nuclearka lama fasixi karo kolley sidaan anigu arkayo. Taa haddaynu halkaa kaga nimaadno, waxaan arkayay Somaliland mee magaciisa xagga hoose miyuu degay? Somaliland meel yaroo Google la yidhahdaa baa aqoonsatay oo aqoonsiga siisay. Way kala noqdeen, maantay kala noqdeen markii ay ku boobeen. Google baa yaabay baan maqal jiray, dool baa yaabay baan berigii hore ciyaalnimadii maqal jiray, doolkaa garan maayo, laakiin maanta Google baa yaabtayba. Soomaalidu waa dad imtixaana. Haddaan soo noqdo, kolley Xasan Sheikh iyo waa layga kari maayo. Si kasta haddii aan soo wareejiyo giraanta, wuxuunbay imanaysaa balliga bal Xasan Sheikh bay kula soo dhacaysaa. Garan maayo waxay tahay iyo sababta garan maayo. Puntland waan arkayey oo iyaguna sii fogaaday, waan arkayay xaaladda dalkeena guud ahaan haddaynu yar eegeegno. Somalilandtii oo wareertay waan arkayey, oo doorashadiiba aan lagaba yaabinba inuu ninkii qabto, hadduu qabtana inuu boobo waxa ka soo baxaya sida ka soo baxaysa meeshii laantii. Markaana siday noqon doonto ma saadaalin karo. Xagga Awdal wax dhaqdhaqaaqa male, waa ognahay dhaqdhaqaaq badani ma jira iminka xagga Awdal, balse kolley qalab uruursi iyo siyaasad uruursi unbay arrinku ku jira. Xagga Jabuuti iyo xagga wixii ka shisheeye mooyaane, Red Seada mooye, xaggii Soomaaliya waxba kama filayno. Dowladdii Soomaaliyeed xaggaa Jabuuti bay ku wareejisay howlihii iyo Eritrea iyo meelahaas waxyaalahaas. Xaggaa ayaa arrinka Etoobiya iyo Turkiga badda soo fadhiisan doona. Waxaan arkay laantii oo de waa kaa Idriso, waxaa laga dhaadhiciyey badda Somaliland la yidhaaha inaynu leenahay bad Somaliland la yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeed dhegeysta, 33 sannadood waxaa dadkan lagu lahaa Somaliland C wax la yidhaaha baa jira, iyo wax la yidhaha hawo Somaliland air baa jira oo inagu controllo waxaasaa lagu odhan jiray. Maanta panic bay qaadeen markii la yidhi Turkigii baa soo socda oo dhulkii imanaya. Waanu imanaya, halka ugu soo horreynaya waa halka, waayo dee Red Sea bay u dhowdahay meesha isagu muhiimadda ugu weyniba waa halkaa iyo meelaha laga kalluumaystay Laasqoray iyo eriyadan oo tuunada laga gurto ilaa Sanaag, gobolkan Sanaag iyo la yidhaahdo iyo bariga. Marka labadan Puntland iyo Somalilandba aad iyo aad iyagina waan arkaya warqad soo saaray sidaan maqlayo, waruma hayo, ma hubo, laakiin waxba kama qaban karaan.
Diidmadoodu ma diidma maaha, ogolaanshiyana ma bixin karaan, diidmana ma bixin karaan. Nothing waxay samayn karaan baa iska yar ay kaga hortegi karaan Turkigu hadduu meeshaas soo dego. Dowlad laga hortagana maaha. Africa iska daa hadalkeeda, Asia ayaa meel Turki soo galay aan hadli karin. Even Europeanku ma hadli karaan meel uu Turkigu soo galay. Waa dowlad la iska yaqaano. Iyagiina waan arkayo baani ku dhacay oo wixii loogu sheegay. Miyu Sakariya miyuu cararay Idris? Idrisow, maxaad u carartay Idrisow? Soodigii maaha xin iyo caddaha ahaa maaha, waa ku sidee yeelkadeedee. Somalilantii baani kalay qaadeen, maantana flash kalaa lagu shiday. Tii hawaday ogaayeen, tii MOU-gay ogaayeen. 30 sannadood, 20 sano iyo 5 sanaan la hadlayna aan lahay, 25 sano. War ka daayay gobolaydaan bad iyo berri toona lahayn iyo hawo toona aydan lahayn, ka daaya. Anugu waa iska alright, sunnahaygan iska tukanayay oonaan idiin sheegay maalmahan inaan iskaga hadhay maadaama xaaladahaasi bilaabmeen oo wixii aan u sheegay rumoobeen. Taasina waa laantii aan sii ag maray xaggii Soomaaliya aan ku dambeeyo oo kaga baxo. Ninkii Xasan Sheekh intuu Sheekh Shariif sheegay baan taaganahay. Horena anna waan u sheegay Sheekh Shariif, anaa uga horreeyey, anaa uga horreeyey. Ku fogaan maayo, ku fogaan maayo, laakiin laambadii yareeda soo baxday iyo Xasan Sheekh inaga baktiyey runtii. Laambad yar buu ninkii inoo shiday oo uu inoo shiday ninkii Farmaajo. Been lama sheego. Waan ogahay dadka Soomaaliyeed inay xaasidiin yihiin, in nacayb nacasime ahoo beeni ku badan yahay, wax loo sheego oo beeni ay iskaga duuban tahay oo ay nacayb kale iskaga jiro. Laakiin runtu ninkaa arkaysaana miskiinkii meel wanaagsan buu ayuu keenay dalka, systematically ayuu meel wanaagsan keenay, sharci ahaan buu meel wanaagsan keenay, dowladnimo, administration, waa intaasun administration lali. Runtii wuxuu keenay meel aan laga filaynin buu ninkaas kaga tegay Farmaajo. Sida yacni quluubta dadka, waxna waxa weeyaan waa quluubta dadka, waxa weeye yididiilada waxa la yidhaahdo hoob bay dadku ku nool yihiin. Hoobkii dhintay, moralkii dhintay, waa moral baa u taqaana maan malaynaya, moralkii dhintay dhowr iyo labaatanka sannadood ayuu soo celiyey. Dadkii baa moralkii usoo noqday. Wuxuu tusay dowladnimadu inaynu dowladda kontrooli karro, inaynu isku filaan karro, inaynu wax iska celin karro, inaynu cadowga yax iska odhan karro, inaynu dadkeenna iyo askarteenna wax siin karro, ciddii doonta haynagu caawiso, inaynaan u dulqaadanin oo dhabanka u dhiganin inan yaroo Afrikaana ama maxaa haytay Ethiopiana ama Afrikaana aynaan marku xaggan inaga darbaaxo dhinaca kale u dhigan. Yacni wuxuu ina tusay yididiilo ina tusay runtii. Cid walba moralkana ciidamada ayaa adduunka ugu wanaagsan. Wax moral la siiyo, moral buu siiyey ciidamada. Sanad buu dhex seexanayay xerada uu dhex joogay, yacni moral buu sameeyey. Taasaana adduunka ku difaacaa ciidankaagu kolba moral ku haysto. Kani moralkii buu ka dilay ciidamadii. Ciidan beeleed buu samaysanayaa ninkii aynu qaranka u dhiibnay. Ciidan beeleed gaara baa buu samaysanaya. Maxaa hubkan la soo iibiyey? Hubkan Saadiq John, waxba kala qarsan mayno, waxba kala qarsan mayno. Meel wax lagu qariyo dambe way dhammaatay, wax loo sii dulqaataa way hadhay. 30 sannadood buu dib u celinaya dalkii Xasan Sheekh. Ka saari mayno. Waxa weeyaan waruu war uu weeye, waxa weeyaan waa wareey, qayladhaan waa wareey. Maantay taagantay, shalay been bay ahayd, maanta ayay qayladhaan waa wareey taagantay. Haddaan la qaylin oo la hadlinna sacab garaacis way naga soo dhamaatay. Waayo halista uu dalkan geliyey maanta wuxuu ku celiyey dowlad beeleedyuu ku celiyey qarankii Soomaaliyeed. Magaaladii Muqdisho waxay u noqotay iyo maamulkii Muqdisho fadhiya beel buu ugu noqday. Ciidan gaara buu samaysanayaaba siduu meesha u haysto. Marka waxaan idinku odhan lahaa dhalinyaro baadha, ha u qaadanin anigu inaan col ahay, waayo wax aan col kula ahay baaba iska yar, cidnaba col lama yahay anigu, laakiin waxaan arka ayuun baan arkaa uun. Waxaana waan eegeegaa muddo, waan baadhbaadhaa siday tahay, dabeetana markaasaan anigu dee iska hadlaa. Laakiin dadku hadalku way ka xishoodaan, qarannimada lagama xishoodo. Wixii qarankeenna ku saabsan ee waxyeelaya lagama xishoodo, lagama aamuso. Dad badan ba waxay ku dhahdaan, warniyo ka aamu, adigu maxaa dhibtan ku geliyey, godobta ku geliyey, adigu godobta reeraha maxaa ku geliyey? War ma reer baynu ka hadlaynaa? Waxay ku odhanaya iskada Xasan Sheekh dee waa reerkooda kugu cadhoonaya. Ha kada haddaad deni soo haqada reerkoodiiba cadhoonaya ama Axmed Madoobe waxaas. Yacni dadka halkaasa mentalitygoodii la gaarsiiyey, iyadoo qaran aynu ka hadlaynay iyo madaxweyne qaran iyo madax qaran ayaa lagu odhanaya haddaad wax ka sheegto dee reerkooda kugu cadhoonaya, colaad baad samaysanaysaa. Colaad ma ahee, bal daruuraha intaad soo kaxaysaan aniga dusha igaga keena, bal nuclearka adduunka intaad soo amaahataan oo ku soo iibsataan riyo nuclearka intaad kusoo iibsataan aniga igu soo haga dhammaantiin. War dadka caloodaygayaasha, war dhiiranaanta qarannimada dhiiranaan bay dhiiranaantaa keentaa, dareenkaa dadnimadaa keena. Waxa caynkaa inoo galayna 35-taa sannadood waxa saa inoo galayna wax kale maaha. Ma hadli karo, runta ma sheegi karo, qarannimo dareenkii qarannimo inaga teg. Puntland baa loo dabaaldegayaa maalinta Puntland. Ma maqasheen? Waxaan kaga baxayaa baleega halka laydin gaarsiiyo dadkow. Waxa ku dhan Puntland ha soo hadal qaadin, waayo waxaan kula culoobayaa boqortooyadii. Wallahi inaad sarfayfayn bay ku dhahdeen. Waxa halka ka buuxa masajada ma sarfayfaysid haddii ay boqortooyadu kula colowdo, haddii Xamar iyo qoladii kula colowda hada weyn ma sarf waxaasay kugu odhanayaan. Oo waxyaala qulux quluxda riyaha loo tumo dadka Soomaaliyeed oo kasoo ilbaxa. Maalintii dhalashada Puntland waa 1da baashii ayaa Agos. Bal waxaad isweydiisaa maalintii xorriyadday ku qoreen maanta, maalinta xorriyadda Puntland isweydiiyayay ka xorowday. Waa Muqdishoy ka xorowday, Soomaaliyay ka xorowday. Waxaa loo dabaaldegaya xornimadii ayuu ka xorowday. Talyaani maaha, Ingiriisna maaha, Itoobiyana maaha, waa Soomaali bay ka xoroobaysaa. Cid kastoo dhalasho samaysatay Puntland. Bal noo sheega waxa dhalasho loo samaysta, car sheega. Hiirad wuu ku jiraa aqoon-yahankii. Bal waxaad sheegtaa maalin dhalasho waxa loo samaysto adduunku waa maalin aad ka xorowday gumaysi. Muqdisho iyo Soomaaliya ka xoroobayaan. Hadla ilmaha reyaalo. War qabiilka kama hadlayna, system dhan oo Soomaalinimaynu ka hadlayna iyo qarankeeni. Xasan Sheekh qarankii wuu xaraashay, qoys buu ka dhex samaysanayaa yaroo boqortooyo ah. Wax alaaliyo wixii aynu lahayn bad iyo berri wuu saxeexay. Sharikado tuuga ah buu u saxeexay oo robbery ah oo Black Hawk Down miidhan ah ayuu u saxeexay oo South African hagayo. Ayaa ku yar dheeraaday, waa raalli ahaada. Raalli ahaada.
Maya Xasanow, meel wacan baad dhigtay. Waxa weeye intaad sheegtay baan kugu raacsanahay. Sheekh Shariifna anigu waaban taageeray, xalay space baan u qabtay, maad ogeyne, twiid weynna waa sameeyey. Marka waxa weeye waad cibaadaysanaysaa, waxaa socda waa cibaada weeye. Anigu runtii in la aamusa ma jeclin, in la aamusa maaha. Ku soco Cali Samatarow.
Haa, aqoon-yahanada.
Mukhtarow, saas weeye.
Cumar, aqoon-yahanada waa u mahad celinaynaa, Dr. Gelle. Dr.
Waxaa ku soo Cali.
Gelle iyo Professor Xasan Ceenaashe meel fiican bay dhigeen. Dee dadki waxay u sheegeen war intaa taqaanin waa la dhaafay, atmosfoorka intii aad taqaanin hawada la galay. Turkiga sidii loola macaamili lahaa howlaha uu mandate-ka u haysto iyo maabkaa la soo siiyey. War dadku horta wax madax ma akhriyaan miya? Horta madax maabka horta ma daawan miya maabka uu ku howlgelayo oo ciidamada tan ee Turkigu ama ay wixii dee damac wada ay kala dagaalamayaan ama ay shidaal ka baadhayaan, adigu intay ka howlgelayaan maabka intuu ku fadhiyo, xitaa meelaha aynu dowladaha deriska isku hayno, xitaa suqadare inay muran ku jirto baa loo sheegay. Yani halkaas aagaa iska ilaaliya, waa Soomaaliya iyo Yaman baa ku muransan. Meeshii halkii Kenya iyo yaradii aynu luuqi yar isku haynin laftigeeda waa la sheegay halkaa laftigeeda inaanay halka aaggaa geli karin waa loo sheegay, laakiin inta saxda ah baa layi ka howlgala. Waa xaggee halkaynu Jabuuti xuduud kala leenahay? Waa xaggee halkaynu Kenya iska gallo? Waa xaggee halkaynu Hindiya iska leenahay? Waa xaggee halkaynu Yeman iska gallo? Baabamandeg adduunkaasoo dhan baa la marayaa. Marka sidii loola tacaamuli lahaa, halisaana la isaga ilaalin lahaa, dee ayaa loo baahan yahay. Amar dowla mudaac ninkii diidaa dabaal. Dowladda Turkigu qof hubsita iyo qof hub la soo doonta iyo maleeshiyaad yararoo siximad kalluumaysi wato oo aakiil loo ordaya iyo dhashiika yar oo dabada la haysto dabamalay ah iyo wallahi waxaa ma qorto, waxba ma qorto. Nin baa iga sheekeynaya, waxa la yidhi ciidamada nayfiga Turkigu ciddii hub la soo doonata waaba suqaariyaanba, dabeedna kalluunkay u daadiyaan. Marka waroy waxyaaba sheekooyinkan ee laleeyahay Siciid Dabeecad baa yidhi iyo Muuse MOU ayaa waxaa yidhi waxaa shaqayn maayaane, dowladnimada ha loo hoggaansamo, meel aan khayr ku jirin yaan waqti lagu lumin baan qabaa. Dee professoraduna way noo sheegeen arrintaas siday tahay ha loo qaato, dhayal dhayal maaha, waa xaqiiqa laga hadlayaa. Marka intaas waxa weeyaan ayaan odhanayaa. Cumarow, hogaamin fiican baad inoo samaysay. Annaga haddaan reer Maakhir nahay, shirkii 30-ka bisha ee aynu ku jirra ayuu ahaa ballantu. 3 casho ayuu dib u dhacay oo 3da bisha sideedaad ayuu dhacayaa. Marka 30-kii bisha 3 cashaan dib uga qaadnay, waa annaga hadda aanu shaacinay oo dadkii lagu marti qaaday iyo Magaranaysa ayaa jira mas'uuliyiin aad iyo aad loogu baahan yahay oo xilligaas soo firaqoobayo oo aan maalmahaas aan shaqo lahayn. Marka waa Jasiira Hotel, Muqdisho, gobol Banaadir, Muqdisho muraayad baa kaa xigta. Marka arrimuhu aad iyo aad bay isku fadhiyaan, reer Maakhir aad bay u shaqaynayaan, way cidna ku mashquuli maayaan, cidna yaan lagu mashquulin, wax yagaan ku mashquulana bay dheheen. Dadkaasi waa dad tala hoose isugu noqday, talooyinkii wata, doonaya inay arrimahooda waqti gashadaan, doonaya inay arrimahooda ku mashquulaan, doonaya inaanay iscilkaambi samayn, doonaya inay horo mar samaystaan, doonaya inay ka faa'iidaystaan wax laga yaaba geopolitica iyo siyaasadaha isbedelaya iyo dee kala faa'iidaysiga dowladaha iyo dalalka macaamilka wanaagsan ee ay Soomaaliya hadda isqaateen, intaaba inay ka faa'iidaystaan bay rabaan. Marka waxaa la rabaa wareer Maakhir baa halkan maxay dhaheen iyo wareer SSC qaato maxay maagan yihiin iyo waxa inta laiska daayo, iyo reer Boorame xagge iyo Awdal iyo xagge arrimahoodu maxaa bahalkiibay reer Boorame aasadee bahalkii waa kuwa aasay MOU-gii, difaac bay xirteen, mukhaalifay samaysteen. Hadday beelaha Ciise iyo ahaan lahaayeen iyo Samaroon oo Awdal State laysku yidhaahdo iyo beelaha kale la degan, MOU-gu waa xabaaleen. Marka waxba iskuma seeganaya, waxaa la rabaa in hore loo socdo oo waxaa la isugu iman doonaa qof walba maxaad la timi, golaa la timi ayaa la isugu iman doonaa. Dee gobol walbana haddii baaritaan saxa lagu sameeyo, dowladnimada la qaato, waxaa laga yaabaa dowlad gobolla hadda Soomaaliyeed isu haysta inay deegaanadu ay yihiin dowladda deegaano aan waxba ool oo khayraad lahayn oo shidaal lahayn oo aan dahab lahayn, haddii surface lagu sameeyo ogolaadaan oo waddooyinka saxda ay ogolaadaan, in dee waxa weeyaan inta qiyaamaha ka horeysaba wixii lagu noolaan lahaa in gobolladooda laga heli lahaa. Marka dowladnimada hala aqbalo. Hiirad baan soo dhaweynaa insha Allahu. Dr. Geele gacanta u taagan tahay aynu siinanaa. Cumar inoo wad mas-uul garad. Thank you very much.
Waraadha Cali Samatarow, waa mahadsan tahay. Waa siinaynaa aqoon-yahan Hiirad iyo Sheekh Mahad baa inagu soo biiray. Cabdinaasir Cabdisalaam isna wuu hadlay. Waa siinaynaa dhammaan waxa weynta xagga sare saaran.
Ha madaxweyne soo dhowow.
Haa, nin horta yaa ku yidhi nimankan maamulada gobollada fadhiya ee madax karnoosha ah ee meelay ka taliyaan aan la aqoon, yaa ku yidhi waxaad diidi kartaan wax dowlad Soomaaliyeedoo sharciyad haysataa ay soo gashay, weliba dhiil waddanka lagu badbaadinayo baad diidi kartaan? Nimankan yaa waxaa lagu sheekeeyey niyow labadan maamul ee Garowe iyo Hargeysa caqabad bay ku yihiin Soomaalinimada laftigeedii iyo dowlad Soomaaliya oo shaqaysa. Anigu Cali Samatarow, markaynu arrimahan ka hadlayna inta badan caadifad baa loo arkaa, soo ma ogi, laakiin maanta oo kale ay soo baxdaa. Marka kelmadaha in dadka nooc in maamuladan madax ka noosha ah ee meelay ka taliyaan aan la aqoon, mid kasta midna Hargeysuu fadhiya, banaankeeda ma maamulo iyo waxa ka socda ma yaqaano, midna Garow wuu fadhiyaa, haddana maamuladan caqabad bay ku noqdeen Soomaaliya, waana la daawanaya. Xasan Cabdi Caynaashe hadda wuxuu ma igu qaatay ninka la yidhahdo muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, waa ku raacsana 100%, because ma aha in laysu aamusto sidii dad xidida wareer ayaa ma igu furan yahay.
Ha Doctor Gelle wey.
Hal mar hal mar wada taabo oo ka wada xidh oo dib u fur dabeedna.
Ha haye, okay. Marka waxaa loo baahan yahay haddaynu Soomaali nahay in runta lasu sheego. Xasan Sheekh Maxamuud waa ku fashilmay hogaamintii waddankan, weliba kuma fashilmina. Caawa waxaa nasiib darro ah haweenka Soomaaliyeed aqoon-yahan meelay joogaan ba intay space qabsadeen oo xitaa hablow adeeru yahay ku jiraan inay karbaashayaan oo ay leeyihiin dumarkiibuu dulmiyey, iska daa wax kale, la taliyaashiisii baa waxa weeye karbaashaya.
War hablaha waa la dhacay dee, hablaha garab istaag bay u baahan yihiin madaxweyne, hablaha aakhira loo diray.
Dee ma dowladnimadii de maaha dowladnimadii waa lagu ciyaaray gebigeediiba.
Waxba la dhaafi maaye, maxay tahay waxani?
Dowladnimadii waa lagu ciyaaray. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ugu talagalay waddankan Ilaahay unbaa gacanta u geliyey inuusan waddan ka tegin buu ugu talagalay. Dowladnimadii Xasan Sheekh Maxamuud macnaha diyaarad buu ka raacayba, wuxuu yidhi ku shaqaysta dadaan aqoon dowladnimada oo aqoon teed laha. Waxaa loo magacaabayaa wasiirkii haweenka iyo qoyska, waxaa loo magacaabaya oday waxa weeye 80 jir ahoo Jenaraal ah baa loo magacaaba. Macnaha dan baan laga lahayn waxaan moogta, waxaan dan baa laga lahaynba. Waxayna muujinaysaa dadka waxaa la dhacsiinayaa waddankoodii oo dowladnimada baa waxa weye cadow lagu yahay oo duulaan lagu yahay. Waxaana duulaan ku ah isla dowladda laftigeedii, ninkii aynu igmanay oo hogaaminayay Xasan Cabdi Caynaashe. Waa kugu raacsan, wallaahi been idin sheegi maaye, ama heer federaal ha noqoto ama kuwan gobollada fadhiya madax karnoosha ha noqoto, Soomaalidu intaysan runta isu sheegin saasaad ahaanaysaa.
Xeebaha horta cid qaadan mayso, xeebaha waa la difaacaya, laakiin de sidan hadda dowladna maaha, dowlad la'aanna maaha. Hadda qaabkaad Soomaaliya u nooshihiin, markaad tagtaan waddankiinii, waddankaa yara Jabuuti aan deriska nahay, markaad looyacadda dhaafto ma waxaad gelaysaa dhul aan dowladda ka jirin. Halkan xuduudda Kenya waa sidoo kale. Halkaa markaad soo dhaafto, halkaa Gaarisa soo marto, halkaa soo marto, wuxuun baa ka jira. Halkaa markaad soo gaadho xuduudda Libooyo Soomaaliya iyo halkaa markaad marayso baa waxaad soo gelaysaa dhul aan dowlad iska daaye xitaa raadkeedba oolin. Itoobiya waa sidoo kale. Gobolkaa Soomaali DDS ee dariskeenna xuduudihiisa markaad ka soo tallowdo baa waxaad soo gelaysaa meel aan raad dowlo oolin, raad dowlo. Hadda wallaahi waa raad dowlo gebigiisaba maba yaallaba xitaa. Markaad see rabtaan inaad ku noolaataan haddii aan runta isu sheegin? Nin kastaaba adeerkiibuu difaacaya. Waxaa lagu leeyahay Xasan dal xoreey. Muxuu dal xoreeyey Xasan? Noo sheega wuxuu xoreeyey. Wariyaa Ilaahay rasuulkiisa yaqaan. Bal noo sheega Xasan dal xoreey wuxuu xoreeyey. Bal noo sheega wuxuu xoreeyey, noo sheega. Qofka yaha maanta waxaasuu xoreeyey. Maxaa la Xasan ma caaqilka Muduleedba mise waxaa loo magacaabay caaqilka Wacaysle? Mise madaxweyne waddanka ahayn? Xuduudahan furan iyo waxan iyo ummaddan iyo waddankan weyn iyo intan oo kumanaan kun oo kilomitir oo bannaan iyo waxan yaa u dhaartay? Ma qabiilaa u dhaartay iyo niman hogaamiye kooxeed yaa, mise dowladdan baa u dhaaratay? Dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud wixii lagu soo tabcay hoos bay u celisay, weliba meel fiican. Tariifkiisii hore wuu fiicnaa, middaa ogaada. Markii dambe Xasan wuxuu soo noqday isagoo cadhaysan oo 80 jir madaxa la galay oo daalan oo aad mooddo inuu isleeyahay waddanba yuusan kaa hadhinba. Ilaa hadda waddanku wuxuu ka dubi la'yahay shakhsiyaad shacab ah oo aan la dooran iyo kuwa xukuumaddiisa waxaa ku jira dowladdiisa oo aan ogahay dad uurka ka ooya oo la beela oo la deegaana oo ninkaasi wuxuu maamulaya la yaaban oo wallaahi dagaal iskula jira har iyo habeen, oo qaar yidhaahdeen saami baan ku leeyahay meesha, haddaad wallaahi eerido waan ku duminayaa, si waddanka loo badbaadiyo. Waxaasaa meesha ka jira. Marka in waxaa la isu qariyo, laisu dhoobdhoobo maaha, in la isu dhoobdhoobo maaha. Kuwan gobollada jooga, Siciid Cabdilaahi Deni baa wuxuu ku leeyahay Turki ma imaan kara xeebaha Soomaaliya. Awoodda uu leeyahay markaa maxay tahay? See Siciid Cabdilaahi Deni awoodda uu ku sheegana jifidiis iyo jifi kale halkan isku baabiyey gobolka Bari, magaaladiiba waa laga guuray, madaxweynuuna ahaa uu kala celin kari waayo. Seebaa macnaha ma waxaasaynu dhegaysanaa? Bal kuwa hadda Siciid Deni taageersanow kaalaya soo qabsada. Muuse Biixi isaga hadalkiiba naga daay, isagu waa Itoobiya, laftii nagaa buu galay, futada laftii nagaa buu galay, dalaq saasu laftii nagaa dalaq. Isagu waxa weeye, isagu waaba adiyo wixii taageeri jirayba gebigoodiiba Axmaaray u galaya, Oromo bay u galeen. Macnaha waxaa kaaga daran muxubada loo hayo, isbaysiyaa la qabsanaya. Markaasaa waxaa waktigooda lagu luminaya oo waxyaabaha la yaabay Cali Samatar iyo Cumarow, isbaysiyaa la qabsanaya 4 saacadood, 5 saacadood. Shantaas saacadood waa tiimkii waxa weeye muxuu ahaa Muuse Biixi, Itoobiya iyo ammaanteeda oo Itoobiya oo dhaqaalaheedii kor u socda iyo wanaagga Itoobiya iyo Itoobiya oo birijiya dhisaysa mustaqbalka iyo 200 oo sano kadib Itoobiya.
Barwaaqada Etoobiya laga sheekeynayaa. Haya, prosperity miyay ahayd?
Waxaa laga sheegay
Ilaahiyaa buu ii keenay.
Itoobiya burburtay, Itoobiya burburtay ba iyaga ka sheekeynaya. Waxay ku leeyihin Itoobiya oo 20 sano kadib noqon doonta 200 oo milyan, kadibna waxaa samaysmi doona geeska oo dhan, the Horn of Africa oo dhan baa Itoobiya barwaaqo horseedaysa. Waxaasay ku mashquulsan yihiin. Macnaha waxay ku muujinaysaa heerkii la gaadhay oo Soomaali ay gaadhay in waxaa la isugu sheekay niyadda lagu dhisto meel kasta. Saasaa waxa weeye aad dhegtaada u maqlaysaa. War niman yahay, wax baa idiin sheegaa Soomaaliya, runta ha la isu sheego. Ku daba tukada Xasan Cabdi Caynaashe. Xasan Cabdi Caynaashe oo nagu hogaami, dheg jaraq hawsiin, hogaami dadkan ku hogaa, runta ku hogaami ummaddan. Wallaahi been kuu sheegi maayo. Wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii anigu weli ma aragta anoo ka hadlaya may ishaasaan ka eegaa, xataa qoyskiisii baa ku kala dhaqaaqay hoose. Waa wallaahi bilaahi tallah, Abgaal Cismaan baa 90% kala laatay taageeradii, iska badaa cid kale, yaawii kale. Xoogay Habar Gidirahoo lufluf ku qabta, lufluf oo wasaarado badan qaadatay baa dul tuban oo waxa weye meelahan ka difaaca xoogay Habar Gidir. Xataa kuwa Abgaalku meelaha ma yimaadaanba, because wixii bay arkayaan moogta wax la difaaci kara maaha. Wax la Cumar ummadda saa runta loogu sheego. Marka war maygii waa idiin soo celiyay, waa salaamayaa, waa madaxweyne Alaska. Dee cabaar baana hadlin moogta, spaceka 4 saacadood buu furaa, hawle kalaan ku jiray moogta. Marka ma hadlinoo Waxa weeye waxaas bal adna kelmaddaada ku tuuro. Sababta waxa weeye Soomaaliya Soomaali baa leh. Kelmaddan aan ku celiyo. Nin baa haddan wuxuu nagu yidhi question baad gelinaysaa Soomaaliya Soomaali baa leh. Waynu u sheegaynaa Soomaaliya Soomaali baa leh. Etoobiya ma laha, Axmaar ma laha, Xabashi ma laha, laftiinaga ma laha. Kelmaddu waa kelmad muhiima, question lama gelin karo, waddanka ma gelinayno, laakiin dad baa jira ay dhibayso oo Soomaaliyeed oo wallaahi gobollo kala duwan jooga oo kelmaddan ay dhibayso. Soomaaliya Soomaali baa leh, kelmaddaasaaba waxay ku tahayba ilhaano xaggooda. Marka iyagu wax kastoo ilhaano ku ah waynu runtii soo qoraynaa. Uma inaguna dadka sideeda mid ogaada, qofka muwaadinka saxa ah ma aha kan xisbi taageera oo xisbi taageera maaha, waa kan Soomaalinimada taageera iyo Soomaaliya qurux badan. Annagu kuwaasaanu, annagu xisbina ma taageerno, kii shalay iyo ka maanta iyo kii kaanu taageerana xaq baanu u leenahay oo cid nagu khasbaysaa ma jirto. Laakiin u dudi mayn, la dudi mayno hogaamiye kooxeed 2024 gobol meel la fadhiya oo doonaya inaysan Soomaaliya socon. Garab ku siin mayno Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladnimadii waxuu dhiiqa lagu hawgeliyey, mid Etoobiya soo kaxaystay. Waynu ka hadlaynaa. Ilaahu adeerkaa muu noqo. Annagu war adeerkaa haddaanu aragno adeerkaayo tuugaho waddanka cadow ku ah, wallahi waanu sheegaynaa, ama xanaaq ama xanaaq adeer ku taallaa. Marka waa idiin soo celiyey, ku socda.
Haa Mukhtaar, waa mahadsantahay. Saas weeye, wax kasta danta guud baa ka weyn iyo danaha qaranka iyo soomaalinimada. Waa qodobkaas si fiican baad u taabatay. Haddaayna Doctor Geelayna su'aalo badan ka faa'iidaysanay. Arrinta Awdal oo la taabtay iyadana halkaana suxufi Abronan ka arkaa, bal waynu ku daraynaa. Awdal waxaa lagu bilaabay in la baangareeyo. Shirweyne ay qabsanayeen heerku waa dharka WFP baa WFP baa waxay u qorshaysay in Boorama lagu qabto. Kadib waa diideen maamulka Hargeysa. Hargeysa keen bay dhaheen. Laba qodob baa looga cararayaa: in la dhaho ammaan maaha waabay dhaheene, iyo inaanay ka faa'iidaysan dhalinyarada reer Awdal iyo Boorame. Haddaan brief yar idinka siiyo, gobolkan wuxuu ahaa gobolka ugu ammaanka badan 18-ka gobol ee Soomaaliya. Hadda ka hor yaa akhriyey? Xataa waxaa qoray 2019-kii qolyo la odhan jiray maxay ahaayeen, falanqaynta something, xasaradaha kuwa la odhan jiray oo wax falanqeeya oo Nairobi malaa fadhigoodu yahay, yiirad waa garanaya. Waxay dhaheen 18-ka gobol
Crisis Group ale Crisis Group.
Crisis Group waa kaas. Waxay sameeyeen Boorame 18-kii gobol ee hore inay uga ammaan badan tahay. Dee waana run. Kalaan weerku kama dhaco Boorame, soo ma ogid? Kama dhaco. Arrintaas horey baa Sool loogu sameeyey iyo dhulkan la yidhi waa dhul waa tii hay'adaha wala ay naga mamnuuceen. Hadda Boorama laga bilaabay WFP nagasti, hadda waxaa ku xigta NRC oo iyadana shir meesha ku lahayd. Boorame way ku bilaabmatay arrintaas, maaragtay, in afka la qabto. Marka waan ku daraynaa, still arrintoodii kamaysan gaadhsiin in meeshii nimankii laga saaro, laakiin weli movement weyn baa socdo ballaaran. Doctor Geelan ku celinaynaa hal mar oo meesha noogu casuuman caawa, su'aalaha isagan weydiinaynay. Akhyaarta kalena waa soo dhaweynaa, Sheekh Mahad iyo dhammaantiin. Shirkaa dib u dhacay in yar oo reer Maakhirna waa soo dhaweynaynaa. Dadku danahooday ka tashanayaan, iyaguna waa aad baan u bogaadinaynaa arrintaa waa Cali Samatar sheegay. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Arrimahaas oo dhan baan isla falanqaynaynaa. Arrintan Turkigu caawa ka hadlay oo uu yidhi sidii aan u gallay Libiya iyo Azerbaijan waan u geli karaa Qasa, waxa meesha ka socdana ma eegan karo, oo madaxweynaha Turkigu galabta ka dhawaajiyey. Arrintaana cabaar baanu yar falanqaynaynaa, maadaama caawa ay tahay update-ka ugu weyn oo hadda socda tiifiyada ugu waaweyn. Marka Doctor Gelle, maxaa ku daraysaa? Soo dhow.
Horta waan baxayaa. Waxaan doonayay inaan ku soo gabagabeeyo laba shay. Aragtidayda maxay ahayd dowladda Soomaaliyeed oo
Gele ma maqlo Cumar, soo celi akhi, hoos baan degayaa.
Haye haye.
Aragtidayda dowladda Soomaaliyeed intii dambe laga hadlayey sidaan anugu wax u arko iyo.